Oo gaalnimada ku dhintay, lahum cadaabun aliimun, cadaab waxanuuniyaa u sugnaaday. Wamaa lahum iyagu uma sugnaanin man naasiriina, kuwa u hiiliyo oo cadaabkaasi ka badbaadinaya uma sugnaanin. Lan tanaalul bira, samafalka gaari maysaan, biri waxa la yidhaahdo ma gaaraysaan, xataa intay tunfiquu aada bixisaan, mimaa shaygii tuxibuuna aada jeceshihiin aada wax ka bixisaan. Haddaad rabtid inaad qof baari ah oo Ilaahay u baari ah oo khayrka ku samafalayo in aad gaadhid, haddii aad rabtid, waxa aad jeceshahay wax ka bixi. Waxa aad jeceshahay fiiri maalkaaga, waxaad jeceshahay wax ka bixi, ama ha yaraadeen ama ha weynaadeen. Waxa aad jeceshahay naftaada ay ku dhegantahay aad arkaysid, kaasi bixi. Saasaad biri ku gaari kartaan oo noqon kartaan barara, dad baariyaal ah aad ku noqon kartaan. Wamaa shaygii tunfiquu aad bixisaan oo min shayin shay un ah, fa ina Allaha Ilaahay caliimun ku ogaansho badan wey bihi shaygaasi. Wax alle waxaad bixisaan horta waa khayr, Ilaahay waa ogsoon yahay, waa idinka abaalmarinaya. Laakiin haddaad rabtaan biri inaad gaadhaan, shayga nafta ay jeceshahay ku dhegan tahay, amba waadba u baahan tahay, amba waa shay qaali ah, kaasi wax ka bixi. Barbixi laguma laha, ba horta kaasi wax ka bixi, markaasa biri gaaraysaa. Kullu tacaami, quudka kulligii, kaana wuxuu ahaa xillan xalaal buu ahaa libanii Israa'iila, reer Banu Israa'iil xalaal ba u ahaa, ilaa maa shay maahe xarama xarimay Israa'iilu Nabi Yacquub, yaa Israa'iil la yidhaahdaa, Nabi Yacquub oo xarimay calaa nafsihi, naftiisa korkeeda oo ka xarimay. Aayaddu waxay sheegaysaa waxaa jirta Yahuuddu waxyaalo badan baa laga xaaranteeyey oo dadka kale aan ka xaaran ahayn. Horta waxaa jirta waxyaalo xaaraannimadoo laisku waafaqsan yahay diimaha way jiraan, almaytatu wadamu waxaas oo kale iyo walxamul khinziiri, waxaas iska dhaaf, kaas looma jeedo. Waxyaalaha dadka laga wada xaarantay, wixii kale dadka u xalaal ahaa, wixii kale dadka u xalaal ahaa iyo Yahuudda qaar ka mid ah laga xaaranteeyey. Waxyaalaha dadka kale u xalaal ah ayaa waxaa jirta Yahuudda gaar ahaan in laga xaaranteeyey yaa jirta. Kolka Nebi Maxamed markii lasoo diray, waxyaalaha laga xaaranteeyey oo dadka kale u xalaal ahaa laba nooc wey. Nooc waxa weeye wax aabbahoodii Nebi Yacquub, ilaan reer Banu Israa'iil, Israa'iil waa Nebi Yacquub, Nebi Yacquub carruurtiisii wey. Kolka aabbahooda Nebi Yacquub iyaa waxyaalo aan dadka ka xaaraan ahayn isaga naftiisa iska xaaranteeyey. Waxaa ka mid ahaa geeli hilibkiisa iyo caanihiisa, wuu jeclaa. Markuu naftiisa oo jeclaa iyo ku nadri inuu iska xaaranteeyo, sidii isagoo iskaga xaaranteeyey baa loo yeelay. Kaas waxa weeye Nebi Yacquub baa iska xaaranteeyey, iyaguna owlaadii Nebi Yacquub bay ahaayeen. Markii ay soo degtay Towraad lagu soo dejiyey, sidii bay xaaraan uga ahayd. Taasi waa mid. Waxaa kale laga xaaranteeyey waxyaala xataa Nebi Yacquub aanan laga xaaranteynin oo ummadaha kale siday xalaal ugu ahaayeen iyagana ay xalaal ugu ahayd, iyo reer Banu Israa'iil gaar ahaan looga xaaranteeyey. Madax adeegudaa batay, kolkaasa madax adeegii ay samaynayeen darteed iyo iyaguna lagu soo ciriiriyey. Waxaasaa jira oo masalan waxaa ka mid ah wacala aladiina haaduu xaramnaa calayhim kula dii dufurin wa min albaqari waalghanami xaramnaa calayhim shuxuumahumaa ilaa maa xamalat duhuuruhumaa aw ilxawaaya aw ma ikhtalata bicadmi. Waxyaalahaas Nebi Yacquubna ka xaaraan ma ahayn, ummadaha ka halana ka xaaraan ma ahayn, reer Banu Israa'iil baa gaar ahaan loogu xaarantayey. Waxaa ka mid ah waxyaalaha gaar ahaan loogu xaarantay sabti inayna malay ugaarsan karin, sabti inay malay ka xaaran yahay inay ugaarsadaan. Waxyaalahaas iyagu waxa loogu xaaranteeyey madax adeegudaa farabatay, kolkaasa lagu soo ciriiriyey. Kolka meeshii maxaa ka soo baxay? Waxyaalaha quudka makhluuqaadka Ilaahay u xalaaleeyey wax ka mid ah in reer Banu Israa'iil laga xaaranteeyey. Waxa iyagu gooni ahaan loogu xaaranteeyeyna waa wax aabbahoodii ay ku raaceen oo laga xaaranteeyey Oo geeli hilibkiisa iyo caanihiisa ah, iyo wax xataa Nebi Yacquub aan laga xaaranteynin iyagu madax adeegooda darteed loogu xaaranteeyey, labadaas wey. Kolka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markay arkeen inuu nebinimo sheeganayo, iyay waxay yidhaheen, sidee nebinimo u sheeganaysaa? Nebiyaashii hore wixii laga xaaranteeyeyba waad cunaysaa. Oo waa maxay hilibkan geel iyo caanaha aad cabaysid? Waa xaaraan bay yidhahen. Seed haddaba nebinimo ku sheeganaysaa? Kolkaasoo Ilaahay kusoo dejiyo, waxaa la yidhi arrintaani hilibkan geeli iyo caanihiisa xaaraan ma ahayn, Nebi Yacquub baa iska xaaraanteeyey. Idinkuna Towraad inaad sidaa ku raacdaan ee kusoo degto waa idinka xaaraan, laakiin ma aha inay xaaraan dadka ka ahayd. Kolkaasay yidhahdeen, maya, waxyaalahan anagana laga xaaranteeyey ama zamankii Nebi Yacquub isaga ha laga xaaranteeyey ama anaga gooniyaha noo lagu xaaranteeye, waxyaalahan wax anaga nagu gaar ee ma aha. Ilaa Nebi Aadam, ilaa Nebi Nuux, ilaa Nebi Ibraahim bay soo socotay bay yidhahdeen, oo waa wax weligood wada xaaraan ahaa, iyagayna ku gaar tahay. Fiiri, kolkaasay ka dhigeen wax wada xaaraan ahaa ilaa Nebi Aadam laga soo bilaabo oo nebiyaashii iyo intii raacsaneed ka xaaraan ahayd bay iska dhigeen, iyay ka dhigeen. Kolkaasay nebiga ka dhigeen waxyaalihii nebiyaashii hore laga xaaraanteeyey inuu isaga xalaashinayo ayay ka dhigeen. Sidaana ma ahayn waxyaalahan, waxna Nebi Yacquub bay ka soo bilaabantay, waxna iyaga madax adeegooda loogu xaaranteeyey. Waa waxaan marka dambe Nabi Ciise u xalaalayn doono wey. Kolka wixii kolkaasa runta la sheego, waxaa layidhi waxaan nebiyaashii hore ka xaaraan ma ahayn, waxna aabbihiina iska xaaranteeyo saasa la idinka xaaranteeyey, waxna idinka madax adeegiina dartii yaa la idinkaga xaaranteeyey. Kolka ma aha wax nebiyaashii hore ka xaaraan ahaa, wax idinka idinku gaar ee weeye. Kolka haddaan cuno hilibkii geel iyo caanihiisa sax weeye, nebiyaashii hore ka xaaraan ma ahayn, Nebi Ibraahim ka xaaraan ma ahayn, Nebi Yacquub bay ka bilaabantay. Idinkii owlaadiisa ahaana waa la idinku dabaqay sidii. Kolka aayadda saasay u socotaa, Towraadna saasa ku taala in Nebi Yacquub un laga xaaranteeyey geeli hilibkiisa iyo caanihiisa, waxyaalahan kale xaaraanta ahana iyagu inay ku gaar tahay Towraad saasa ku taala. Kolka Towraadda wixii ku yiili bay diidan yihiinay rabaan inay dadka ku yidhaahdaan Ilaahay ummadihii hore idil iyo nebiyaashii waa ku wada xaaranteeyey, inuu naguma gaar ahayn. Towraadna sidaas ay leeyihiin way khilaafsan tahay, way ogsoon yihiin Towraad inaan sidaa qorayn. Kolkaasa runta la sheegaya, kullu tacaami, dacaamka kulligiisa. Dacaamka kulligiisa marka lagu leeyahay u qaadanay in baktigii iyo dhiiggii inay soo galayaan. Waxaa loo jeedaa dacaamkii xalaasha ahaa, wixii horey loo xaaranteeyey maaha, dacaamkii xalaasha ahaan jira bani aadamka loo xalaaleeyey ee cuni jiray baa laga wada hadlaya kaas wey. Kullu tacaami, dacaamka kulligii, kaana wuxuu ahaa xillan xalaal buu ahaa libanii Israa'iila, reer Bani Israa'iil xalaal buu u ahaa, ilaa maa shay maahe xarama oo xarimay Israa'iilu, Nebi Yacquub oo xarimay, calaa nafsihi naftiis oo ka xarimay maahee, dacaamka kale xalaal buu ahaa. Min qabli an tunazala tawraatu, Towraat intaan la soo dejinin xalaal buu ahaa dacaamka reer Banu Israa'iil. Intaan Towraad la soo dejinin reer Banu Israa'iil dacaamka xalaalba u ahaa kulligiisa, ilaa intii Nebi Yacquub iska xarimay maahay. Markii Towraad la soo dejiyey waxaa ku biiray waxyaalihii iyagu madax adeegu darteed loogu xarimtay. Kolkii waxaan ku tacallujiyey min qabli an tunazala towraatuda xillan baan ku tacallujiyey. Iska fiiri, yacni min qabli an tunazala towraatu, Towraat intaan la soo dejinin laga xaaranteeyey Nebi Yacquub ha odhan, taas faa'iido badan ma laha. Dee Nebi Yacquub wixii laga xaaranteeyey inay Towraat intaan lasoo jeedin horteed inay tahay waa iska cadda, waa taas uma baahna caddayn, wax caddayn oo u baahan ma jirto. Qul dheh Nabi Maxamedow, fa'tuu la imaada bitawraati, Towraat la imaada, sida aan sheegay in ay sax tahay saad u ogaata. Fatluuhaa, Towraat akhriya, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegayo in dhacaamkoo idilba nebiyaasha hore laga wada xaaranteeyey ee keligiin aanan ahayn oo Nebi Yacquub keligiis aanan ahayn, sida aad sheegaysaan haddii ay ku run sheegaysaan la imaada. Dee Towraadna sida Qur-aanka oo sheegaya ku tahay. Faman qofkii iftaraa been abuurta Iftaraa abuurta cala Allah ilahay korkiisa alkadiba been abuurta min bacdi daalika, ay min bacdi luzuumi alxujati, xujadaas laasimadeeda bacdigeed. Qofkii been abuurto runtaas bacdigeed oo Towraad ku taalla oo Qur'aankan Ilaahay ku caddeeyey bacdigeed, ninkii been abuurto sidii hore iska haystaay, fa ulaa'ika duulkaas hum iyaga addaalimuuna daalimiin ah. Haddaad ka tooba keeni weydaan oo baatilkiina iska haysataan. Qul dheh Nabi Maxamedow, sadaqa Allaahu, Ilaahay wuu run sheegay, sidaa isaga oo sheegaya inuu dacaamka sidaas ahay reer Bani Israa'iil xalaal u ahaa. Ilaahay waa ku run sheegay ilaa intaa nebi iska xarimay mooyaan, Nebi Yacquub. Sidaas Ilaahay waa ku run sheegay. Kol hadday sidaas tahay, fattabicuu raaca millata Ibraahiima, diinta Nebi Ibraahim raaca, oo ah dacaamka idilba inuu xalaal yahay. Maanta Nebi Ibraahim diintiisii raaca. Anaa nebi ahoo Ilaahay isoo diray, diintiinni waa la nasakhay. Wixii Nebi Ibraahim uu xalaashaday diintiisa xalaal ku ahayd xalaashada, saas oo kale layidhi wixii hore waa la bedelay. Xaniifan xaalu yahay Nebi Ibraahim kii ka soo leexday diimihii baatilka ah oo diintii xaqa u soo leexday. Wamaa kaana ma ahaanin Nebi Ibraahim min almushrikiina, kuwa Ilaahay u shariig yeelay mid ka mid ah ma ahaanin. Idinkuse mushrikiinta ka mid tihiin wey. Waxyaalaha mushrikiinta ku suurowdo oo markaysa oo beenta ah iyo Cusayr ibnullaahi iyo waxaasaad leedihiin. Nebi Ibraahim sidaas ma ahayn. Diinta Nebi Ibraahim raaca oo waxaan aad sheegaysaan iska dhaafa. Ina awala beytin wudica linnaasi, ina awala beytin beytkan ugu horeeyo, beytkasoo wudica la dejiyey, linnaasi dadka loo dejiyey, calaashaan inay cibaadadooda ula jihaystaan darteeda loo dejiyey, kan ugu horeeyaan laladii beytkii wey bibakkata Maka ku sugnaaday, Maka ku sugnaaday. Tanna tii hore bay ku saabsan tahay. Waxaa weeye waxay yidhaheen beytka Baytulmaqdis baa beytkii weynaa ah, waa beytul ambiyaa wey. Sideed ugu leexataa laleeyahay, sideed ugu leexatay haddaad tahay Nebi Maxamedow? Kolkaasoo yaa layidhi beytkaas waxaa ku weyn beytka Ilaahay bani aadamku u sameeyey intaan Baytulmaqdis ba aan la samaynin oo Maka ku yaalla oo Kacbada ah, kaasaa ugu weyn haddii weyne la rabo. Kaasay iyay ambiyada idilba ay xajan jirtay, kaasa ambiyada idil ay soo ziyaarin jirtay, kaasaa loo jihaysan jiray. Kan hadda dhow buu ahaa. Nebi Yacquub baa sameeyey baa la yidhahda beytkaas asalkiisa hore asaaskiisa. Ina awala beytin beytkan ugu horeeyo, beytkasoo wudica la dejiyey, linnaasi dadka loo dejiyey kan ugu horeeyaay, laladii beytkii wey bibakkata Maka ku sugnaaday, mubaarakan xaalu yahay beytkaasi kii la barakeeyo khayrkiisa oo fara badan yahay. Waxa weeye ninkii ziyaarta dembi dhaaf buu leeyahay, sawaab fara badan buu leeyahay, ajrigaa la laablaabaa, sayi-aadka lagu kafaaro gudaa, khayrkiisa waa badan yahay. Wahudan hanuunin xaalu yahay beytkaasi lilcaalamiina, caalamiinta idilba hanuunina uu yahay. Mubaarakan xaalay kii la barakeeyey lilcaalamiina, wahudan lilcaalamiina. Fiihi beytka dhexdiisa waxaa ku sugnaaday aayaatun, aayaad baa ku sugnaaday, aayaadkaasoo bayinaatun cadcad, calaamooyin cadcad oo Ilaahay qudradiis in ay kaamil tahay tusinayso, Ilaahaygii sameeyey inuu waaxid yahay tusinayso, calaamooyinkaasa ku jirta. Maqaamu Ibraahiima, Nabi Ibraahim maqaamkiisa yaa ku sugnaaday. Aayaadka bayinaadka ahee la sheegaya waxa weeye maqaamu Ibraahiim iyo waman dakhalahu kaana aamina. Kolka aayaadkii bayinaadka ah waa jamac, waxaan ku bayaaminay cadfo bayaan uga dhignay maqaamu Ibraahim oo mufrad ah. Sababtu waa maxay? Maqaamu Ibraahim baa aayaad badan laga heli karaa. Waxaad arkaysaa ninkii xajiyey wuu garanaya Nebi Ibraahim gomadiisii oo dhagaxa saamaysay baad arkay, sidii waxaad moodaa dhoobo inuu ku socdo oo kale. Tan kale waxaa weeye ha saamaysay haddana ilaa meeshii la yidhaha hanqawga, lafta hanqawga ay yidhaahdaan, intaasay loq iyo haddan iyo dhagax u gashay. Ma aha inay lugtiisa ay saamaysay dhagaxa keliya, ha saamaysay haddana ilaa waxay u gaadhay hanqawga, laftan kuusaba hanqaw aan idhahnaa, ilaa hanqawgay u gaadhay. Ninkii arku wuu garanaya intuu ku joogsiyo hoos u gashay. Taasina waa calaamo labaad iyo aayadda labaad. Aayadda saddexaad waxaa weeye inuu dhagaxii Ilaahay u jilciyey oo ka dhigay sidii dhoobo oo kale oo lagu joogsanayo. Taasina waa calaamo saddexaad. Waxaa calaamo afaraad ah sidii ugu joogsaday calaamadii maanta ilaa maanta waa baaqi. Ninka xajka tegay wuu arkaya markuu sidaa u fiiriyo sidii bay baaqi tahay.
Taa nafteedana waa calaamo kale. Calaamooyinka faraha badan buu wataa maqaamu Ibraahimku waa dhagaxaas. Waa meeshuu isku taagay markuu Kacbada dhisay. Ibraahim maqaamkuu isku taagay waa dhagaxa markuu dhisayey, markii dhiskii dheeraaday oo siday u dhisayeen ay dheeraatay iyo dhagaxaasi meesha dhigtay, kolkaasuu isku taagay oo siduu kor u dhiso. Markuu isku taagay iyo lugta saa u gashay. Kolka maqaamu Ibraahiimkaas isaga waxaa loogu biyaamay isaga aayaad fara badan ah. Waman duulkii dakhala gala hu, damiirka xaggeed u celinaysa, hu maqaamkaas gala. Maqaamka waxaa loo jeeda kolka bimacna alxaram. Am dakhalahu beytkaas gala, beytkii oo Kacbada ahaa wey. Waxaana loogu jeeda kolka bimacna alxaram labada jeer, xaramka idil baa loo jeeda. Waman qofkii dakhalahu beytkaas gala ama maqaamkaas bimacna alxaram ah gala, kaana wuxuu ahaanayaa aaminan, ku aamin ah, loo bambixi maayo intuu meeshaa joogo. Waxa weeye ammaan buu ku noolaanayaa, wax far saari karaa ma jiro. Waxay ka mid tahay aayaadka beytka Ilaahay ku sugan. Walilaahi Ilaahi waxaa u sugnaaday calannaasi dadka korkiisa waxaa ugu sugnaaday xajulbeyti, beytkaas xajintiisa yaa dadka korkiisa Ilaahay ugu sugnaaday. Man duul korkii yuu Ilaahay ugu sugnaaday xajkaasi istataaca kara sabiilan xagga jidka kara, qofkii kale ee xajin kara waxa waajib ku ah inuu xajiyo. Waman kafara, qofkii kufriyo oo xajkaas inuu Ilaahay dadka ku waajibiyey diida, kolkaa kufrigii dhabta ahaa wey. Ama qofkii kufriyo oo nicmadaas ku shukrin waaye oo intuu xajkii ku waajibiyey waajibkii ka soo bixi waayo, isagana kolkaa waxa weye kufraanu nicma. Fa ina Allaha Ilaahay haniyun ku deeqtoon wey can alcaalamiina, caalamiinta waa ka deeqtoon yahay ninkii kufriyo oo diida ama ma ahee ku shukrin waayo oo waajibkii ka soo bixi waayo, Ilaahay waa ka deeqtoon yahay, isaga unbaa dembiga iska leh. Qul dheh Nabi Maxamedow, yaa ahlalkitaabi, kitaabka ahalkiisiiyow, lima maxay dartiibaa takfuruuna aada u kufrinaysaan biaayaati illaahi, Ilaahay aayadihii aad ugu kufrinaysaan. Aayadaha Ilaahay maxay dartiibaad ugu kufrinaysaan? Aayaadka Ilaahay oo Nebi Maxamed inuu nebi yahay sheegayo oo Towraadka ku taalla ama mehe kitaabka Qur-aanka ku yimaado oo aayadahaas iminka waxyaalaha iminka aan soo sheegno idil caddaynayo, maxaad ugu kufrinaysaa? Wallaahu Ilaahay shahiidun ku marag wey calaa maa tacmaluuna, waxaad samaynaysaa marag buu ku yahay, oo inaad taxriifinaysaan, inaad diidan tihiin oo takdiibka waxaasoo idil marag buu ku yahay, waa idinka abaalmarinaya. Qul haddana mar labaad Nabi Maxamedow, yaa ahlalkitaabi, kitaabka ahelkiisiiyow, lima maxaybaa dartii tasuduuna aad u mancinaysaan oo u jeedinaysaan can sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisii oo diinkiisii ahaa maxaad ugu jeedinaysaan man qof aamana rumeeyey? Qofki Ilaahay rumeeyey jidki Ilaahay maxaad ugu mancinaysaa inuu diintaas ku socdo oo hirgeliyo oo maanta ma arkaysa rabbigiisa adeeco, maxaad ugu horjoogsanaysaa? Way ku horjoogsadaan. Waxa weeye diintii Ilaahay way dadka ka horjoogsanayaan inay galaan, yahuudnimay la rabaan. Yaa ahlalkitaabi, kitaabka ehelkiisiiyow, lima maxay dartiibaa tasuduuna aada u jeedinaysaan can sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisii oo diinkiisii ah maxaad ugu jeedinaysaan man qofkii aamana rumeeyey, tabquuna xaala aad u raadinaysaan haa waddadaas ciwajan qallooc aad u raadinaysaan. Waddada Ilaahay bay qallooc u raadinaya inay toosnaato oo Ilaahay ridihiisa lagu gaaro oo jidkii toosnaa Ilaahay raalliga ka ahaa sidaas inay u toosnaato. Waddada ma rabaan, waddada waxay rabaan waddo leexleexato oo iyagu siday rabaan yacnii u socotay rabaan, kolku way leexinayaan. Tabquunaha damiirka ku jira sabiilka u noqonaya, lianna sabiila yudakaru wa yu'anaf. Tabquuna xaal aad raadinaysaan, haa tabquuna lahaa oo kale ka dhigantay, haa waddada aad u raadinaysaan ciwajan qallooc aad u raadinaysaan, wa antum idinka oo shuhadaau ka marag ah inay jidka Ilaahay toosin yahay, idinkuna aad qalloocinaysaan. Wama allaahu Ilaahay ma aha biqaafilin ku moog ma aha camaa shaygii tacmaluuna aad samaynaysaan ma moogo, Ilaahay baa idinka abaalmarinaya. Kolka qalloocyadaasoo idil bay samayn jireen nimankaas, Ilaahay jidkiisay la coliyeen, waxay ku manciyaan iyo waxaweye inay iyo waxay ku kufriyaan. Intay ku kufriyaan keliya kuma daysan, intay ku kufriyaan baa qofkii rumeeyen ay ka horjoogsanayaan. Aayadda hore way ku kufriyaan, lima takfuruuna biaayaati illaahi.
Ayadan dambena kufrigooda keliya kuma daysanina, dadkii rumeeyey bayba ka hor joogsanayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay nabigiisa rumeeyow, in tutiicuu haddii aad ateecdaan fariiqan fariiq oo min aladiina kuwii ka mid ah uutul kitaaba kitaabka la siiyey haddii aad ateecdaan, yaruduukum waa idin celinayaan bacda iimaanikum iimaankiina bacdigii kaafiriina kaafiriin idinkoo ayay idin celinayaan, ama xaalaadkii idinkoo kaafiriin ah. Aayadahan waxay kusoo degeen yaa ayuha aladiina aamanuu laga bilaabo nabigeena calayhi salaatu salaam zamankiisii nimankii Aws iyo Khasraj is dagaalami jiray, wax badan dagaalami jiray, iyaa walaaloobay. Kolkaasay walaaloobeen oo isjeclaadeen. Kolkaasay mid yahuudi ah soo maray iyaga oo saas isu jeceloo sheekaysanaya. Kolkaasuu wuu xanaaqay. Kolkaasuu dabci wuxuu nimankaani sidaa isu jecel maa isku dirti. Kolkaasuu wuxuu dagaaladoodii hore iyo ugu sheekeeyey shicirkii ku saabsanaa, gabigii dagaaladooda hore ku saabsanaa iyuu soo qabay. Yacni calaashan waa isku kicinaya. Waxyaalihii hore ugu dhacay markuu ka soo qaaday ee ay isku gabyi jireen iyo isu xanaaqeen. Kolkay isu xanaaqeen bay dagaal inay dagaalamaan bay damceen. Kolkaas yiri meelhibleeya iskugu nimaadno, meelhibleeya mawciduna alxara, siiradana ay akhristeen baan u malayna, meesha aan iskugu nimaadno yiri. Shaafii bay isu gurteen, meesha iskugu tageen. Nabigaa yimidoo kolkaasaa loo sheegoo layidhi nimankii Oos iyo Khasraj ahaa way baxeen oo waxay rabaan inay dagaalamaan. Waa ka daba tegey kolka nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasuu ku yidhi abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, war anagu idinla joogo miyaa dacwa aljaahiliya? Markii dambe arkeen inay qalloocan yihiin, inay meel ka dhaceen, kolkaasay isu tawba keeneen, hubkiiba iska rideen, kolkaas isu dhadhonqadeen, kolkaasay walaalnimadooda soo ceshideen, walaalnimadooda soo ceshideen. Kolkaasuu Ilaahay la hadlayaa mu'miniinta uu leeyahay haddaad gaaladan ehlu kitaabka ah haddaad adeecdaan gaalnimay idin celinayaan. Maxaa yeelay idinkoo seef iskaga hor yimaado, seef iskala hor yimaado dagaalamo waa gaalnimo. Iimaan baad ku jirtaan iminka, waad wanaagsantihiin, laakiin shaqadii hore haddaad samaysaan waa gaalnimaa laleeyahay. Maxaa yeelay in mu'miniinta ay dagaalamaan waa gaalnimo wey. Haddaan diinta laga baxayn nafteeda waxba ma dhaanto. Laa tarjicuu bacdii kufaaran yadrib bacdukum riqaaba bacd. Anaga bacdigii kufaar ha noqonina oo qaarkood qaarka kale ka goynay. Kolkaasuu Ilaahay leeyahay war haddaad fariiqa aad adeecdaan oo sida idinka idin rabaan aad samaysaan, waxa weeye bacda iimaanikum waxay idin celinayaa kufaara, kaafirnima idin celinaya. Yaruduunakum bacda iimaanikum kaafiriina iyo idin celinaya, waa kaafirnimo, waxba ma dhaanto. Kol haddii muslimiinta hub iskala hor timaado, waxaas had iyo jeer way socdaan. Muslimiinta iyagaa isku dir, iyagaa isku baaba'sho, iyagaa isku kharribo. Kolka mu'miniinta inay gartaan baa la rabaa. Dadkaas hadday ka hari waayaan gaalnimay u wadaan. Salaadda aad tukanaysa qiimo maxay leedahay haddaa intaasoo mu'min aad qoorta ka goynaysid, ood ka fikiraysid inaad maalkiisa dhacdo, ood ka fikiraysid inaad boobtid, inaad dagaalanto, maxay salaadda taraysa? Salaadda waxba ma taraysa. Ilaahay qumaati isugu dhig ama iska tag. Maya dhinacana waan ka ateeca, nu'minu bibacdin wa nakfuru bibacdin. Dadkii hore laga yeeli waaye mada laga yeela, laga yeela maayo. Ilaahay qumaati iskugu dhig. Gaaladana Ilaahay baa noogu digo, ha laga digtoonaado. Iyagaa dadka isku dira, iyagaa lacagta bixiy, iyagaa shirqoolaadka sameeyey, waxaas oo kale. Nabigeena zamankii bay dhacday. Yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriina. Kolka Ilaahay mu'miniinta waxaan ay samaynayaan waa wax lala yaabo. Ilaahay waa sheegaya. Ilaahay wuxuu yidhi wakayfa sideebaa takfuruuna u kufrinaysaan oo hub iskaga hor imaanaysaan oo u dagaalamaysaan, wa antum idinka oo tutlaa la akrinaya calaykum korkiina aayaatullaahi, Ilaahay aayadiisa lagu akhrinayo. Bal Ilaahaygii adduunkan iyo aakhira abuur wax kasta isaga wari iyaa aayadihiisa laidinku dul akrinaya oo leeyahay walaalooda, oo leeyahay anigu iga dambeeya, oo leeyahay haddii wax dhexdiina maraan kitaabkay ku kala baxa, Ilaahay baana la hadlaya. War nin dad aayaadka Ilaahay lagu dul akrinayo siday u kufrin karaa? Dadan aayadaha haysanin la gari inay kufriyaan, inay dagaalamaan, inay adduunyada ku dagaalamaan la gari. Taasi waa wax caqliga gali karo wey. Dadkii waa budow, waxba ma haystaan inay dagaalamaan, iska hor yimaadaan, laakiin aayadihii Ilaahay baana lagu dul akrinaya, Ilaahay baana waaninaya, Ilaahay baa le waxaa sameeya, haddana waan kufrinaynaa. War isma lahaa laleeyahay. Waa hadal weyn wey aad meesha ku jirto oo aad iyo aad u weyn oo bani aadamka muslimiinta had iyo jeer hor yaallo. Dadka kale way kufrin karaan, laakiin mu'miniinta maya inay halkaa gaaraan maya. Maxaa yeelay Ilaahigii khaaliqu samaawaati waalardi ah Khaaliqu dunya waalaakhirati ah oo wax kasta isaga wado iyaa aayadihiisa lagugu akrinaya. Kolka caqli celin ka weyneed aad wax ku qaadan lahayd ee adigu ku joojin lahayd sugaysid maxay tahay? Maxay tahay buy? Kolka Ilaahay subxaanahu watacaala mu'miniinta waa canaantay, canaanta ilaa maanta way joogtaa. Wa kayfa takfuruuna wa antum tutlaa calaykum aayaatullah, idinku aayadaha Ilahay korkeena lagu akrinayo, oo weliba haddana wa fiikum idinku dhexdiina ahaaday rasuuluhu, Ilahay rasuulkiisa idin dhex joogo, ama isagiibaabana dhex joogo sidii waagii dagaalka dhacaya Oosi Khasraj oo kale nebigaaba joogo. Hadduuna isagu joogina sunnadiisii iyo jidkiisii baana dhex jooga, axaadiistii baana dhex taala, qoloftiisa umaa naga maqan. Ila nebiga qoloftiisa keliya ma ahayn, wuxuu wato oo tacliimaadka ayuu nebi ku ahaa, nebinimadiisii wuxuu nebinimo ku ahaa oo idil baana hor taala, oo kolka waa isagoona dhex jooga oo kale un wey. Kolka aayadaha Ilahay waana lagu aqrinaya, nabigeena tacliimaadkii baa iminkana dhex yahay, sidaad u kufrinaysaan baa lagu. Waman qofkii, waman duulkii yactasim qabsada billaahi Ilaahay qabsada, oo Ilaahay qabsada oo jidkiisa haysta oo naftu waxyaalaha ay rabto waxyaalaha ugu sheekaynaysa ka jooga, ahlu kitaabkaas iyo waxyaalaha kale shirqoolaadka samaynayana aanan qabsanin, oo kan Ilaahay qabsado oo yidha war waxyaalaha nafta ay rabto oo ciil bax, geesi noqo, raganimo samey kuleh, ama ma ahee dadka kale kugu dirayo, waxyaalaha intaad ka tagtid Ilaahay keliya aad qabsataa, waqad hudiya, qofkaasi waa la hanuuniyey ilaa siraatin mustaqiim, jid toosan baa lagu hanuuniyey. Waxaa la rabaa inaad naftaada ka adkaatido, aad tira war Ilaahay muxuu rabaa, keligaa fikir, Ilaahaygii ku abuurtay muxuu ku leeyahay, muxuu rabaa, isaga qabso. Naftu waxay rabta ka tag, waxay kuu yeerinaysa ka tag, waxyaalaha gaalada ama cadowga kuu sheegaya ka tag, Ilaahaygaaga qabso. Qofkii yidhaahda oo sidaas u adkaaday, kaasi jidkii toosnaa baa lagu hanuuniyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, weli canaantii way socotaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilahay nabigiisa rumeeyow, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, xaqa tuqaatihi, cabsidiisi xaqa ahayd dhabta ahayd ka cabsada. Maa waxaan ka cabsanaya afka inaad leedahay, ama ma ahee qaarna aad waxoogaa maar waxna aad samayn waxna aad ka tegi. Cabsidiisa dhabta ahayd waa maxay? Waa inaad isu dhiibtaa isaga, waa inaad isu dhiibtaa. Cabsidiisii dhabta ahayd waa inay kaa muuqataa cabsi Ilaahay dhab ah, inaad dhan u dhacdo xaggii Ilaahay keliya aad u halgamaysa, waa inay kaa muuqataa. Taasa mu'miniinta laga rabaa. Mahe ma ah masaajid baan soo gala waan tukanayaa, intaasna waan leynaya, ama ma ahee dad baan mooryaama lacag siinaya sida inagu aan samaynayna oo jaadkii iyo raashinkii iyo anaa faangareyna, muslimna waan ahay, mase anfacayso. Waa waxaan iminka samaynayna oo kale. Asxaabtii baa loo diiday nabigeena oo dhex jooga, oo layidhi ma anfacayso in laisu keen diro, waxaas oo kale ma anfacaya. Ittaquu llaaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna, hana dhiminin, ilaa wa antum idinka oo muslimuuna muslimiina maaha dhimanin. Idinka oo muslimiin ah maaha inaad dhimataan waa laydinka nahaye. Muslim idinkoon ahayn inaad dhimataan waa laydinka nahaye. Haddaba dhimashada gacantaada kuma jirto, dhimashada gacantaada kuma jirto. Haddana waxaa lagu yidhi adigoo muslim ah maaha dhiman, dhimashadiina gacantaada kuma jirto. Siday ku suurowdaa? Waxay ku suuroobaysaa maadaama dhimashadii gacantaada aan ku jirin, gooray imaanaysana aanad ogeyn, wakti kastana inay timaado ay halis u tahay. Kolka wakti kasta, saacad kasta, daqiiqad kasta adigu isfatasho, isbaar, islaamnimo inaad tahay ku dhigaa. Ile maxaa yeelay waxaa suurowda daqiiqad yarow adigu aad islaamnimadii aad dhibcisay inuu mudki yimaado dhici karayso. Ilan shay aan waqtigiisa aqoon, goora imaanaya aanad aqoonin, inuu imaanayn ilaa wa ilaaba aad ogtahay, ilaa wa ilaa waa imaanaya, waa kuu imaanaya, waqtigiisana garan maysid. Kolka waxaa la rabaa waqti muslim aad tahay inuu kuu yimaado. Kolka siday ku suurobaysaa waa inaad waqti kastaba aad heegan tahay, waqti kasta waa inaad naftaada is jirtaa adiga oo toosan si uu kuugu yimaado. Ila maadaama waqtigiisii aanad garanaynin, haddaanad waqti kasta aanad heegan u ahaanin islaamka oo waqti kasta naftaada aanad nadiifinin, waxaa suuroodu waqti yaroo adigu aad leexatay inuu iska yimaada dhici karayso. Kolka iska jir baa la leeyahay, weligaa saa iskaga jir, ilaa wa antum muslimuun. Weli canaantii way socotaa. Wactasimuu qabsada, bixablillaahi Ilaahay xarigiisa qabsada, jamiican dhammaan xaala aad tihiin, walaa tafaraquu ha kala tegina. Inta iska hor timaadaan, hub iskaga hor timaadaan ood kala tagtaan, war Ilaahay ka joogu leeyahay. Aayadahaasana lagu dul akrinayo. Wadkuruu xusa Xusuusnaada nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisii, calaykum korkiina oo idin nicmeeyey, isjeclaansho idinku nicmeeyey. Id waqti oo idin nicmeeyey kuntum aad ahaydeen islaamka hortiisa acdaa'an kuwo cadow isu aad ahaydeen, oo fa allafa Ilaahay isu dumay bayna quluubikum quluubtiina dhexdeeda isu dumay, quluubtiina isjeclaatay, oo fa asbaxtum aad ahaateen binicmatihi bisababi nicmatihi Ilaahay nicmadiisa islaamka sababteeda ikhwaanan walaal aad ku ahaateen. Bal nicmadaas xusuusnaada, bal imsaa islayn jirta, imsaa iscadaaweysan jirta, wax yar baa iskaga hor imaan jirta. Laba wiiloo maaragtay wiilba neef geela ul ku dhufanayo, markaasuu leeyahay maxaad ugu dhufatay, markaasuu labadii qabiilo iskugu baaba'ayo. Waa sida iminkan haysta oo kale, laba wiilba qori ku wada hadlaysa, iminka afka lagama wada hadlo. Markii xoogaa sidaa leeyahay labadaba qori bay haystaan, bash iyo bash wey. Kolkaasuu leeyahay reer hebel reer hebel isku baaba'a. Wax yaray ku kacdaa, wixii waa la joojiyey, wixii ma jiraan, waa walaalo, wixii dhaca waa la hagaajiyey, wixii dhaca waa la hagaajiyey. Fa asbaxtum aad ahaateen binicmatihi Ilaahay nicmada sababteeda ikhwaana walaal aad ku ahaateen, islaamkii waa lagu walaaloobaa. Wa kuntum waxaad ahaydeen calaa shafaa xufratin god qarkii kuwii ku sugan baad ahaydeen, godkaasoo minan naari naarta ka mid ah, god naar ka mid ah qarkeed yaa saarnaydeen baa waxaad ku sinaydeen keliya fiiri inaa idinkoo sidaa isu dhamaynaya oo gaalnimada ku jiraan dhimataan bes. Ayaddu waxay ku tusinaysaa dagaalkii muslimiinta dhexdhacay baa laga sheekeynaya. Yacni naarta waxaa ka xiga keliya iyaga oo sidaas seefta isu hayso dagaalamayo inay ku dhintaan, intaa unbaa ka xigtay naarta. Kolka wa kuntum waxaad ahaydeen calaa shafaa xufratin god qarkii kuwii ku sugan baad ahaydeen oo minan naar naarta ka mid ah. Fa anqadakum Ilaahay waa idin badbaadiyey minhaa godkaa qarkiisa Ilahay idinka badbaadiyey. Shafaada iskaga celi mu'anas hadday tahay ahlan wasahlan, haddii kalena waxay ka soo qaadanaysaa mudaaf ileyhigeeda oo xufrada ah. Calaa shafaa xufratin min annaar fa anqadakum minhaa, Ilaahay waa idinka badbaadiyey, islaamka idinkaga badbaadiyey. Kolka waxa weeye hadda haddii la yidhaha saasaa lagu dagaalamaya, waxay ku sinayd kolka horeba inay iyagoo saa u dagaalamaya inay ku dhintaan oo seef saa iskugu hayso, intaasaaba ka xigta, Ilaahay baa ka badbaadiyey. Hadda kolka see dib ugu noqonaysaan wey. Kadaalika yubayinu allaahu, Ilaahay saasoo u caddeeyaa lakum idinku idinku caddeeya aayaati aayadiisa idinku caddeeya, lacallakum waxaad mudantihiin tahtaduuna inaad hanuunsanaataanoo oo jidkii toosnaa aad ku dhacdaan. Waltakun ha ahaato minkum idinka kuwa idinka mid ah ha ahaato ummatun ummad, ummadaasoo yadcuuna yeedhaya ila alkhayri dadka ugu yeedhaya, oo waya'muruuna faraya bilmacruufi shayga wanaagiisa la yaqaanana faraya, wayanhuuna nahyaya canilmunkari shayga xumaantiisa la yaqaano oo la inkirana nahyaya, ha idinka mid ahaato. Yacnii waxaa loo baahan yahay ummadda islaamka dhexdiisa dad heegan u ah. Maxaa yeele shaydaanku waa ku dhex jira, nafta isku meel wax kama arag, dadka waa la isku diri karaa. Dad culummo ah oo toosan oo wixii wanaagsan fara wixii kalena joojiye haddaan lahaynin oo shib la yiraahdo, balaayada faafayso, xumaantaa faafayso, shaydaankaa helayo, jid helayo. Kolka waxaa waajib ah oo muslimiinta laga rabaa ummad heegan u ah inay ummaddaas ku dhex jirto. Maxay heegan u yihiin? Waxay fiirinayaan ummaddaas siday u socoto, wixii xumaan oo idil bay ka hortagaan, wax kale uma qabto, wixii xumaanay ka hortagaan, wixii wanaagsanna way faraan. Taas oo kale waa in la helaa. Haddii taa la waayo ummaddii waa baaba oo nin waliba yidhaa war maxaa dhacay, war waa sida shib unbaa la leeyahay. Waa inay dad fiirinayo oo bulshada habkay u socoto maamulkeeda fiirinayo oo diinta yaqaano waa inay jiraan, oo wixii xumaan ee soo foodsa aad oo madaxa la soo baxaya ka hortago oo yidhaa hala joojiyo, waa inay taas jirta. Haddii kaloo shib la kala yidhahdo ama maxaa iga gal, kan kalena yidhahdo saas oo kale ah, waxba tari mayso, waxba tari mayso. Kolka xilka wuxuu saaran yahay dadkii waxgaradka ah. Wa ulaa'ika kuwaas ee sidaa samaynaya hum iyagunba almuflixuuna, kuwaas iyagaa liibaanay. Maxaa yeelay ummadda wanaaggeeday ka shaqeeya, ummadda khayrkeeday heegan u yihiin, xumaanta inay ka ilaaliyaan bay heegan u yihiin. Kolka kuwaasi iyagaa khayrka wada, iyagaa khayrka ku hirgala. Haddii taa la waayo bes wey. Walidaalika Qur-aanku wuxuu ku celceliyaa ulul albaab, inamaa yatadakaru ulul albaab, kuwa caqliga nadiifka waa inay ummadda leedahay dad waxgarad ah oo caqli leh. Ulul albaabkuna waa kuwe?
Qur'aanku waa sheegay yaa ulul albaab ah aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana, kuwaasa ulul albaab la yidhahda. Haddii ummadda ulul albaab laga waayo way baaba'o, ee kulligeed ay noqoto yacni waxyaalo aan macno lahayn ay noqoto. Ulul albaabna waxa laga weeyaa waa in qur'aanka iyo tacliimaadka Ilaahay dad ku dhegan oo taasi dadka ku hogaaminayo oo taasi xumaanta ku difaacayo waa in la helo. Haddii ummaddaas ulul albaab laga waayo bis wey, waa sida inagu maanta na haysato oo kale wey walaalayaal. Waxaa weeye qur'aanka idinku aada u fiiriy, ma aha sheeko ah waa hore soo degtay oo laga sheekeysanayo maaha. Qur'aanka waxa weeye waa taabanaya dadka, dadku idil buu taabanaya ilaa yowma alqiyaama. Waxaa loo nasakhi layahay oo sidaa ugu joogo waqti kastoo socon karaa, waqti kastaa la hirgelin karaa. Ulaa'ika hum almuflixuun. Walaa takuunuu ha ahaanin kaladiina kuwii tafaraquu kala tegey oo firqooyin kala noqday oo colaadi dhex martay oo wakhtalafuu iskhilaafayo diintan isu khilaafay. Yacnii way kala tageenoo hubba iskaga soo horjeedaan, wayna iskhilaafeenoo diintiina waa isu khilaafay oo mid meel buu qabsay. Iskhilaaf iyo waxaa laga helay tafaruq colaad ah oo iska soo horjeeda. Kuwaas oo kale ha ahaanin. Waa sidii waagii hore ay noqon jireen yahuud iyo nasaarada, way iska soo horjeedi jireen, hubba iskaga soo horjeedi jireen. Intay iska laayeen ma malayn karaysid markaa taariikhda dib u raacdid. Min bacdi maa jaaahum albayinaatu, aayadaha calaad markay u yimaadeen bacdigeed iskhilaafay, sidaas oo kale ha ahaanin. Innaga aayaadka cadcadaabaa noo yimid, aayadihii Ilaahay baa noo caqli celinaya, markaasa haddana intaan kala tagnay baan iscolaadinay, markaasa diintii nafta isu khilaafaynaayo, diintii nima meel buu u jeestay, nin waliba xoogaa koox oo caame ah buu kaxaystay, halkaasuu sameeyay saas oo kale. War waxaas oo kale ma aha. Ulaa'ika kuwaasi lahum cadaabun cadiim, cadaab weyn bay leeyihiin kuwaas. Yooma maalinba cadaab weyn ay leeyihiin, tabyadu ay caddaan wujuuhun wejiyaal ay caddaanayaan, wa taswadu ay madoobaan wujuuhun wejiyaalna ay madoobaanayaan. Maalintaasay cadaab weyn ay leeyihiin. Fa ama aladiina kuwii iswadat ay madoobaatay wujuuhum wujuuhdooda ay madoobaatay, fa yuqaalu lahum iyagu waxaa lagu odhanayaa akafartum miyaad kufrideen bacda iimaanikum, iimaankiina bacdigeed miyaad kufrideen, iimaankiina bacdigii miyaad kufrideen. Hadday kuu ahaayeen nebiyaashii hore kugu rumaysan ee nabigeena ku kufriyeen, tiibaa u taalla. Hadday nabigeena intaan lasoo dejinin calaamaadkiisii ay arkeen ku rumeeyeen, markii lasoo diray ay rumeyn waayeen, tii unbaa u taalla. Haddii nabigeena markay rumeeyeen kadib ay ridoobeen, tiibaa u taalla. Hadday munaafiqiin yihiinna daahirka ay ku rumeeyeen oo baatinkana ay ku kufriyeen, waa lamid iyaguna. Kuwaasoo idil waa wada sidaas. Wax alli wixii qur'aankan ku hanuuni waayo idil baa soo galay kolka. Maxaa yeelay waxyaalo iimaankooda ay ku qaataan baa jira. Akafartum bacda iimaanikum baa la odhan. Maxaa yeelay aayadihii baa u yimid. Iminku waxay arrinta kusii socotaa kuwaan markii bayinaadka u yimaadeen kadib tafaruqay ee iskhilaafay, bay kuwaasi tafaruqa ee iskhilaafkaasi kufrinimo gaarsiinaya. Kufrinimadaasna waa min bacdi maa jaaahum albayinaat. Kolka akafartum bacda iimaanikum bay kusii socotaa. Faduuqu lcadaaba, cadaabka maanta dhadhamiya, bimaa kuntum ahaanshihiina takfuruuna kuwii kufri aatiin sababteed ku dhadhamiya. Wa ama aladiina kuwii ibyadat ay caddaatay wujuuhum wejiyaalkooda ay caddaatay, fa fii raxmatillaahi Ilaahay naxariistiisa dhexdeeday ku sugnaadeen oo jannadii ah. Hum iyagu khaaliduuna kuwa waaruwey fiihaa jannadaa dhexdeeda ku waareen. Waa kuwa yacni toosan oo wanaagga ka shaqeeyo iyaguna u ah. Tilka taadaas Nabi Maxamedow oo hadda lasoo sheegay aayaatullaahi Ilaahay aayadihiisi wey. Arrintaa adigu aada arkaysay lagugu dul akrinayaa taadaa lasoo sheegay hadda aan soo marnay waa Ilaahay aayadihiisi wey. Natluu xaal aan akrinayno haa aayadahaasi caleyka korkaaga aan ku akrinayno bilxaqi xaal ay xaq wadato. Sidaasi arrinta dhabteeda ay tahay, ma aha waxa iska leexleexda. Xaq baa lagugu akrinayaa. Kolku waxaa la rabaa in la hirgeliyo, waxaa la rabaa in lagu socdo, waxaa la rabaa in lagu daydo, maaha iska sheeko. Wama allaahu Ilaahay ma aha yuriidu ku doonayo dulman dulmin lilcaalamiina caalamiinta kii dulmi la doonayo Ilaahay ma aha. Caalamiinta Ilaahay qofna ma dulminayo, qof sawaab mutaystay laga inkiri maayo, laga nusqaamin maayo, qofna ciqaab oosan mutaysanin lagu ridi maayo. Kolka dadka iyagaa Allah samaynaya waa loo caqli celinayaa, aayadahaasaa lagu dul akrinayaa.
Ninkii sidaa sameeyana waa wanaagsan yahay oo ahlan wasahlan khayr ka shaqeeya. Ninka kalena isaga naftiisa iyo maaxiyoon wax kala eedayni. Aayadaha saasay u socdaan maaha, Ilaahay dadka ma dulmiyo, waa ku caddaynaya qorshahan adduunka Ilaahay aakhare isagaa samaysa. Kolka qorshaha adduunkii aakharaba siduu ku socdo oo aad ku wanaagsanaanaysa isagaa yaqaan, isagaa yaqaano, warbixintiisina waa ka. Kolka adiga ha khilaafi, Ilaahay ku dulmin maayo. Walilaahi Ilaahay buu u sugnaaday maa shay fi samaawaati samadaha ku sugan, wamaa shay fi lardi ardada ku sugan. Kolka waxa weeye waxa lagugu tusinayaa Ilaahay wuxuu jideeyey keliya inay sax yihiin, wuxuu diiday keliya inay xun yihiin. Maxay taasi ku timid? Ifkaan isagaa iska leh, ninkaas shaqo kuma leh. Qofaad amar ka qaadan karto, qofaad adigu u riyaaqi karto, qofku leexin karo ma jiro. Ilaahay ifkaan isagaa abuurtay, isagaa tasarufkii leh. Wuxuu farta ku fiiqo yidhahdo waxaasaa toosan baa toosan, waxaasaa qallaacun baa qallaacun. Meel kalood amar ka qaadan kartaa ma jiro oo hadda aad oran lahayd hebel baa sidaa yiri, reer hebel baa sidaa yiri, diin hebel baa sidaa tiri, ma jirto. Ilaahay ifkaan isagaa abuurtay, tasarufka isagaa iskale, isagana sidaa aad arkaysaan iyo wax u jideeyey, saas wax idinku akrinayaa wey. Wa ilallaahi turjacu lumuur, Ilaahay baa umuurta loo celiya. Kuntum waad ahaydeen, kuntum waxaad ahaateen khayra ummatin, ummatan ugu khayr badan, ummadaasoo ukhrijat lasoo bixiyey linnaasi dadka loo soo bixiyey. Ummad dadka loo soo bixiyey tan ugu khayr badan baa tihiin. Markii sidaa la leeyahay ummadda nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waxaa weeye haddaad fiirisid 16 sano kadib markii nabigeena nebi laga dhigay, 16 sano kadib bay ayadan soo degay. 13 sano oo Maka joogeen oo la dhibayey ee mu'miniintii dhibaato badan ay la soo kulmeen. Markii dhibaato badan ay la kulmeen ay ku samreen ilaa heer ay gaareen Ilaahay inay doortaan waddankii ay u dhasheen, daarahoodii, guryahoodii, dukaamahoodii intay ka yimaadeen usha ka soo qaateen ay Madiine u soo haajireen. Kolkaa Ilaahay dartii ay u go'een, kolkaa meesha ay ku soo dhaweeyeen nimankii Ansaar la odhan jiray ay isku tiirsanaadeen oo dhibaato kastaba wax kastoo dhacaba aanan dheg u dhigaynin. Ilaahay wuxuu raba maayo. Adduunka idilba iyo afartii jaa kaga soo duulay, iyagoo meeshaa joogo waa isku tiirsanaayeen. Adduunyo danka ma laha, lama cabsiin karo, ma arkaysa wax ay maanta ma arkaysa lagu leexin karaa ma jiraan. 16 sano kadib way saasi bay noqdeen. Ilaahay wuxuu ogaaday imtixaan badan bay ka soo baxeen, wuxuu ogaaday dadkan inay yihiin khayra umma. Walidaalika diinta iyagay ku badbaaday, lafahoodin way u badbaaday. Ummado fara badan oo masaajidka ka buuxda oo salaad tukinaysay oo haddii diinta gacanta laga geliyo oran lahaa war meeshan dhibaato badan baa ku jirta naga dhaaf oran lahaan, iyagay ku badbaadeen, iyagaa diinta fidiyey. Walidaalika imtixaankaas markii ka dambaysa kadib uu Ilaahay ammaanay, saasuu ammaanay, saasuu ammaanay. Waa markii leeyahy laqad radiya allaahu can almu'miniin oo laleeyahay Muxamadu rasuulullahi waladiina macahu, aayaddaa soo degeysa. Waa marka la leeyahay maanta wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaari waladiina tabacuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhu. Waa dad la imtixaaniyey oo Ilaahay ogaaday diintaas iyo Ilaahay weyn wax kale inay dan kale ahayd. Markaasaa la yidhi idinkaa khayru ummatina. Laakiin maanta inagu manoo soo degi lahayd kuntum khayra ummati? Maanta ma umalaysa inay ayadda noo soo degi lahayd? Mana la oran lahaa maanta kuntum khayra ummati? Lama yidhahdo. Waa dad in la imtixaaniyo wax kasta lagu sameeyey Ilaahay ka foqi waayo, Ilaahay doortay oo kolkaa Ilaahay diinta ku liiban. Walidaalikaba muddo yaroo 25 sano ah iyo waxay ku dhiseen dowlad adduunku weligeed aan ka dhisnay. Ilaa waxay gaareen Morocco, ilaa waxay gaareen xuduudda Faransa, xuduudda Faransa ay gaarteen xaggaana ilaa Siinaha yay ku sameeyey. Hal calan bay leedahay dowladda Islaamka. Dowlad intaasaa u weyn, hataa Iskandari ma dhisan, Dulqarnayn ma dhisan. Muddo yar dhexdeeda iyaga oo ogtihiin hubkooda iyo wuxuu ahaa. Maxaa yeele Ilaahay ba lagta keenayo oo Ilaahay bay u go-eenoo imtixaanka idil bay ka soo baxeen, imtixaanka idil bay ka soo baxeen. Kolka niman saas oo kale ahaa. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi. Halkaa noo joogo, wallahu subxaanahu watacaala aclam. Waxaad ahaydeen khayra ummatin, ummatan ugu khayr badan, ukhrijat oo lasoo bixiyey, linnaasi dadka loo soo bixiyey. Maxaad u noqoteen ummad tan ugu khayr badan? Ta'muruuna waad fartaan, bilmacruufi shayga wanaaggiisa la yaqaanaad fartaan dadka, wa tanhawna waad reebtaan dadka, waad ka reebtaan, canilmunkari shay la inkiro yaad dadka ka reebtaan, wa tu'minuuna waad rumaynaysaan, billaahi Ilaahay baad rumaynaysaan.
Sababta aad ku noqoteen waa sidaas. Waxay ahaayeen zamankii aayaddan ay soo degaysay asxaabta dad heegan u ah oo 24-ka saacaha diinta inay fidiyaan heegan u ah oo dagaalka jihaadka ku jiro oo maanta maarkasa macruufka fara munkarkana nahyo, taasay yay ku noqdeen khayra ummatin. Isla markaa khayrka ay farayaan oo yani ay munkarka ay nahyayaanna ma aha yani inay leeyihiin caqligayga ama insaaniyadda keenaysa ama caqligaaga keenay ama danta keenaysa, ma aha. Rumaysan ilaa ay rumaysan yihiin darteed oo ilaahay ka amar qaadanayaan iyay saas u sameeyaan. Dad badan ba waxaa jira khayr baan samaynaynaa leh, laakiin ilaahay aan rumaysnayn oo kale insaaniyada keenaysa ama sharaftaa keenaysa waxaas oo kale maya. Kuwaani waxay ka ambaqaadayaan ilaahay inay rumaysan yihiin. Walow aamana hadday rumeeyaan ahlulkitaabi, ahlukitaabka haddii ay rumeeyaan sida idinku aad u rumaysan oo kale, lakaana wuxuu ahaan lahaa iimaankaasi khayran ku khayr badan lahum iyagu u khayr badan buu ahaan lahaa. Hadday rumeeyaan oo wixii ilaahay xaggiisa ka yimid ay rumeeyaan oo Nebi Maxamed iyo qur'aankan ay raacaan. Minhum waxaa ka mid ah ahlu kitaabkii almu'minuuna, kuwa mu'minuun ah oo rumeeyey qur'aankii nebiga rumeeya ka mid ah. Wa aktaruhum badankooduna alfaasiquuna, waa kuwa jidka toosan ka baxay wey oo faasiqiin ah. Lan yaduruukum idiima dhibayaan kuwa ahlu kitaabka ah, dhib idiima yeersan idin gaarsiin maayaan ilaa adan, dhib yar maahe, wax yar maahe, wax yaroo xaruufisho iyo xagxagasho maahe, dhib xoog weyn idiima gaarsiin karaan. Wa in yuqaatiluukum hadday idinla dagaalamaan yuwalluukum way jeedinayaan, idinka idiin jeedinayaan aladbaara duburyaalka idiin jeedinayaan. Uma marka ay jeediyaan kadibna laa yunsaruuna loo hiilin maayo. Waagii mu'miniinta ay xooga badnaayeen saasay ahayd. Yani nimanka ahlu kitaabka dhibaata u geysan jireen iyagoo munaafiqiinta soo diraya, iyagoo mu'miniinta dhexdu khalkhal ku ridaya, iyagoo xooga xagxagasho gaarsiinayo. Laakiin inay mu'miniintii ay jirid gooyaan ama ma ahee dhaawac ay kasoo kabsan waayeen ay u geystaan ma yeeli karin, ma yeeli karin. Wa in yuqaatiluukum hadday idinla dagaalamaanna yuwalluukum waxay idin jeedinayaan aladbaara duburyaalka idin jeedinayaan. Uma bacdigeedna laa yunsaruuna loo hiilin maayo. Duribat waxaa lagu dul dhisay calayhim korkooda kuwa ahlu kitaabka ah. Arrinta si u socotay waxay u dhacaysaa sida badan Yahuudda. Yahuudda meesha joogtay markaas Madiina. Calayhim korkooda waxaa lagu dul dhisay adillatu, dulli baa lagu dul dhisay. Aynamaa meel alle meeshii tuqifuu laga helaba way dullaysnaan jireen. Waagii qur'aanka ilaahay soo dejinaya Maxamed ilaahay soo diray oo waqtigaas Yahuudda aad bay u dullaysnaayeen, way kala qayqaybsanaayeen, adduunkaasay ku kala fideen, wax u dhisnaa ma jiraan, ma jirin. Meel alle meeshay joogaanna waa lagu dulaysan jiray. Qaar nasaaro hoos joogo, qaar nimanka la yidhaahdo ee weetaniyiinta ee furska hoos joogo, iyo qaar kaloo Carabta hoos joogo, saasay ahaan jireen. Aynamaa tuqifuu meel alle meeshii laga helaba weligood saasay ahaan jireen. Ilaa iminka hadda dowladda ay u yara dhisantay mooyaan saasay ahaan jireen. Ilaa bixablin xarig maahe, xariga oo min Allah ilaahay xaggiisa ah inay haystaan maahe, dulli baa lagu duldhisi jiray. Xarig ilaahay xaggiisa ka yimid ay haystaan maahe, oo waa inay diintooda dhab ahaan u haystaan ama waa inay islaamka qabsadaan, taasay dulliga kaga bixi jireen. Iyo waxablin xabl xarig maahe, xariga oo minannaasi dadka ka mid ah, waa inay dadka dhexdiisa ay ku joogaan ahludimma waa inay yihiin, ahludimma waa inay yihiino oo kaka ku dhexlyoon yihiin mu'miniinta. Labadaas maahe, haddii kale dulli bay ahaan jireen. Walidaalika waxay oran jireen muslimiinta ilaa maanta waxay ka cabsadaan nimanka Yahuudda ah. Iminka nasaarada waa isjecel yihiin, laakiin waxay hoos ahaan u og yihiin inay muslimiinta ku dhex noolaadaan. Marba hadday la gumaysanayo inay muslimiinta ku dhex noolaadaan wax u dhaam inayna jirin, way ogsoon yihiin. Wabaa-uu way noqdeenoo biqadabin caray la noqdeen oo min Allah ilaahay xaggiisa ah. Waduribat waa la duldhisay calayhim korkooda almaskanatu miskiinnima lagu duldhisay. Weligoodba nimanka yahuudi saasay ahaan jireen, miskiinnima isaga oo qani ahoo naftiisa ay dhirigtay intoo doonaba ha lahaade lama arki jirin. Daalika almadkuuru kaa lasoo sheegay oo waa maxay? Min darbi dillati walbawi bighadabin min Allahi iyo wa darbi almaskanati calayhim. Kaasi arrinkaas saddexda ah haabitun waa shay sugan biannahum bisababi annahum kuwa ahlu kitaabka oo yahuudda ah kaanuu inay ahaayeen yakfuruuna kuwii kufri biaayaati illahi, ilaahay aayadihiis kuwii ku kufri ay ahaayeen. Aayaadka ilaahay towraad kuma socon jirin, Towraad aayaadka sheega ku yaalla oo Nebi Maxamed nebinimadiisa sheegay kuma ay socon jirin. Aayaadka Qur'aanka kuma ay socon jirin. Kulligu way ku kufriyeen. Wayaqtuluuna kuwii dilay ahaayeen bal ambiyaaa nebiyaasha dila bigayri xaqin, xaq la'aan dilay ahaayeen. Daalika kufrigaas iyo qatligaasna haabitun waa shay sugan bimaa casow, bisababi maa casow, caasinta Rabbi ay ku caasiyeen sababteed iyuu ku sugnaaday, iyo wa kaanuu ahaanshahoogu yactaduuna kuwii xadgudba ay yihiin. Yacnii kufrigaas iyo qatliga waxaa gaarsiinayey caasinimo ay Rabbi ku caasiyeen iyo iyagoo kuwa xadgudbi ah ayaa gaarsiinaysay. Haddana kufriga iyo qatligaas isagana waxaa u sabab ah, waxaa u sabab noqday kolka yani shayba shaybuu u sabab noqday. Horta kufrigooda iyo qatligooda waxaa u sabab ah cisyaanka iyo ictidaa. Kolkaa kufrigaas iyo qatligaasna wuxuu isaguna u sabab noqday maskiinnimo in lagu duldhiso oo caro Ilaahay ay la noqdaan oo dullinimo lagu duldhiso. Laysuu ma aha ahlu kitaabkii sawaa'an kuwo siman ma aha. Min ahlilkitaabi ahlu kitaabka waxaa ka mid ah ummatun ummad, ummadaasoo qaa'imatun ay mustaqiimatun toosan, qaa'imatun ay mustaqiimatun toosan oo jidka toosan haysa. Yatluuna akhrinaya aayaatillaahi Ilaahay aayadihiisa akhrinaya, aanaa alleyli habeenka saacadihiisa akhrinaya. Wahum iyaga oo yasjuduuna ay yusalluuna tukunayo, iyaga oo tukunaya habeenka saacadihiisa, iyaga oo tukunaya Qur'aanka akhriyaa habeenka saacadihiisa Qur'aanka akhriyaan iyaga oo tukunayo. Sujuudda waxaa loo jeedaa tukusho, maya sujuuday Qur'aanka ku akhriyaan ma aha. Kolka hadday nimanka ay ahaayeen sidaas ahlu kitaabka Yahuudda ah, maanta maxay saa u noqon waayeen? Maanta soo anaga arkayna maha muslimiinta inay ka gacan sarreeyaan. Sababtu waxa weeye muslimiintan diintoodii haysanin, muslimiinta sidii la rabay uma socda, diintooda afka maaya ma haysta, waa la wada ogsoon yahay sababtaasay ku noqotay. Maahe muslimiinta markay toosan yihiin waa un sida Qur'aanka oo sheegay. Yu'minuuna way rumaynayaan kuwaas billaahi Ilaahay bay rumaynayaan, walyawmi alaakhiri bay rumaynayaan. Waya'muruuna way faraan dadka bilmacruufi shay wanaagis la yaqaanay faraan. Wayanhowna way nahiyaan dadka way ka nahiyaan canilmunkari munkarkay ka nahiyaan. Wayusaaricuuna way degdegaan filkhayraati khayraadka dhexdii bay ku degdegaan. Kuwa sidaas oo kale ah iyo ahlu kitaabka ka mid aha. Wa ulaa'ika kuwaas oo ahlu kitaabka sifaadkaas leh min asaalixiina kuwa suusuuban bay ka mid yihiin. Wamaa shaygii yafcaluun ay falayaan oo min khayrin khayr ah falan yukfaruuhu ay falan yuxramuuhu laga hoojin maayo. Wixii khayr ay samaysteen lagama hoojinayo, waa la siinayaa sawaabkiisa. Wallaahu Ilaahay caliimun ku ogaansho badan wey bilmuttaqiina kuwa muttaqiinta Ilaahay waa ogaansho badan yahay. Ina aladiina kuwii kafaruu kufriyey lan tugniya wax ka tari mayso canhum iyagu xaggooda amwaaluhum maalyaalkoodii wax kama taraan, walaa owlaadum owlaadooda wax kama taraan, wax kama deeqaan min Allahi Ilaahay xaggiisa shay-an shayna kagama taraan. Oo Ilaahay markuu damco inuu cadaabo maalka iyagu dartii ay ku kufriyaan iyo awlaada darteeda jaceylkeeda ay xaqii kaga hareen, taasi wax u tari mayso. Wa ulaa'ika kuwaas kaafiriinta hum iyagu asxaabu naari naarta asxaabteedu wey, hum iyagu khaaliduuna kuwa waaro wey, fiihaa naarta dhexdeeday ku waarayaan. Mathalu maa yunfiquuna kuwaas waxay bixinayaan xaalkiisa, mathalu maa shay xaalkii yunfiquuna ay bixinayaan fii haadihi alxayaati dunyaa adduunyadan noloshan adduunyada dhexdeeda ay bixinayaan, ka mathali riixin, ka mathali muhlaki riixin, riix dabeelkeedii la halaagay xaalkii buu la mid yahay. Dabeeshaasoo fiihaa iyada dhexdeeda oo ku sugnaaday sirun hamadaay oo ku sugnaaday. Hamadaay waa qabowga adag ee balka engejiyey wey, hamadaay oo ku sugnaaday. Riixdaasoo asaabad asiibtay xarfa qowmin qowm zarcigiisa asiibtay, qowmkaasoo dalamuu dulmiyey anfusahum naftooda dulmiyo bilkufri waalmacaasi ku dulmiyey, oo fa ahlakad ay halaagtay hiya riixdii hu xarsigii ay halaagtay yuu la mid yahay. Bimacnaa adduunkan dadka kufaarta ah waxay bixinayaan oo ha lagaa sheeg sheego ama ha lagu maqlo ama ma ahee waxyaalahaas oo kale ay u bixinayaan, ama ma ahee ilaahyaalkooda dartii ay u bixinayaan, ama ma ahe ay leeyihiin wanaag baanba qabanaynaa, khayr baan qabanaynaa ay leeyihiin ay u bixinayaan, waxyaalahaasoo idil ajri ma laha, waa ibir.
Sababtu waxaa weeye Ilaahaygii waxaasoo idil waafajiyey bayna rumaysnayn, Ilaahaygii waxaasoo idil siiyey yayna ka amar qaadinaya, isaga dartii uma samaynaya. Maadaama ay sidaa tahay waxba ka soo qaad ma laha. Wamaa dalamahum Allahu, Ilaahay ma uusan dulminin kuwaasi. Mathalu maa shay xaalkii yunfiquuna kuwaasi ay bixinayaan kufaarta ah fii haadihi alxayaati addunyaa, noloshan adduunyada dhexdeeda ay bixinayaan, ka mathali riixin, ka mathali muhlaki riixin, dabeel keegii la halaagay buu la mid yahay. Riixdaasoo fiihaa iyada dhexdeeda sirun hamaday oo ku sugan yahay. Riixdaasoo asaabad asiibtay, iyadoo hamaday ku sugan yahay asiibtay xarsa qowmin, qowm zarcigiis asiibtay, qowmkaasoo dalamuu anfusahum, nafyaalkooda dulmiyey, bilkufri waalmacaasi ku dulmiyey, oo kolkaas fa ahlakad halaagtay riixdaasi hu zarcigii halaagtay. Wamaa dalamahum Allaahu, Ilaahay kuwaas ma dulminin, walaakiinse lagu noqiya anfusahum, iyagaa naftooda yadlimuuna dulmiyey, iyagaa naftooda kufri iyo macaasi ku dulmiyey. Kolkasaa daraaddeed cuquubadaas ugu dhacday. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay nabigiisa rumaysanow, laa tattakhiduu ha samaysanin bitaanatan, xog ogaal ha ka samaysanin, min duunikum, idinka mu'miniinta ee keyrkiin ha ka samaysanin. Dadka mu'miniinta ah, haddaad mu'miniin tihiin, dadaan mu'miniinta ahayn oo gaalo ah xog ogaal ha ka samaysanin. Arrimihiina maamulkooda, diintiina maamulkeeda, dowladdiina maamulkeeda, shu-uuntaas waaweyn dadka aada la tashataan oo aad ka amar qaadataan oo arrintiina og oo la showrtaan ha ka dhaganina layidhi gaalada. Gaalada ha ka dhaganin. Ilaahay mu'miniinta waa u digay. Haddaad gaalada ka dhagtid, kii xafiiska kuu fadhiyay, kii xeerka kuu dejinayay, kii maanta ma arkaysa aada la showraysid, habkaad wax u dhisaysid, habkaad wax u maamulaysid, waxyaalaha adduunkan tijaabooyinkiisa waad ka faa'iidaysan kartaa. Tijaabooyinka adduunyadan kale waad ka faa'iidaysan kartaa, sida beeraha loo fashay iyo sida guryaha loo dhistay iyo waxyaalahaas oo kale waa laga soo baran karaa. Waxyaalaha adduunka saas waa laga soo baran karaa. Laakiin maamulka dowladdaada, maamulka diinta islaamka, maamulka dhaqankaaga adugu looguma samaysan karo xog ogaal kuwa lala tashado oo xafiisyaha kuu fadhiyo oo iyagu aad ku hogaaminaya ha ka samaysanina lihi. Ma arkaysa? Laa tattakhiduu bitaanatan, xog ogaal ha ka samaysanin, min duunikum, idinka sokadiina, idinka keyrkiina ha ka samaysanin. Maxaa yeelay laa ya'luunakum, kuwaas kufaarta ah, laa ya'luunakum idinka hakran maayaan, khabaalan, khalkhal inay idinku ridaan, fasaad intay khalkhal idinku samayn karaan idinkama hakranayaan. Laa ya'luunakum idinka hakran maayaan, khabaalan khalkhal ama fasaad waa isku mid wey, idinka hakran maayaan. Intay karaan wax meel un bay idinka dilayaan, idinkuna ma ogidin. Taas waa mid wey. Tan kale, wadduu waxay jecel yihiin maa canidtum ay canatakum, dhibkiinana way jecel yihiin inaad dhibootaan. Qad badat way muuqatay, albaqdaau caradaa muuqatay, min afwaahihim afyaalkoodana way ka muuqatay. Mararka qaarkood isma hayn karaan, isma hayn karaanoo inay idinka xun yihiin, inay idin jeclayn, inay idin nacab yihiin, haddana afkay ka muuqanaysa. Mararka qaarkood way ka soo dhacdaa. Wamaa shaygii tukfii ay qarinayso suduurum laabyaalkooda ay qarinayaan yaa akbaru weyni badan. Waxa afkooda ka soo baxaya ka soo dhacaya waxa ku weyn waxa laabtooda ay qarinayso idinku ay idin qabaan. Qad bayannaa waan caddaynay lakum idinku haddaad tihiin mu'miniintii waxaan idin caddaynay al aayaati aayadihii iyaan idin caddaynay, in kuntum haddaad tihiin tacqiluuna kuwa caqli leh. Aayadihii waan idin caddaynay oo waa maxay? Nimankaas inayna xumaan idinka hakranayn, inay dhibkiina jecel yihiin, inay maanta idin yani dhibaato badan ay laabta ku dhibaato badan ay laabta ku qarsanayaan, waxyaalo fara badan waan idin caddaynay haddaad caqli.